Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble ayaa maanta war-saxaafadeed waxay ka soo saareen khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Xisbiga Ilays waxay taageereen mowqifka caqligalka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed ee muranka dhaliyey. Xisbiga Ilays waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen islamarkaana taageereen diblomaasiyadda iyo siyaasadda dabacsan ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaadatay go-aankii kasoo baxay dowladda Kenya, kaas oo aada loo hadalhayo. War-saxaafadeedka xisbiga Ilays waxaa lagu xusay in loo baahan yahay in si wadajira loo dhowro xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, oo ah mid ku dhisan walaaltinimo iyo derisnimo soo jireen ah oo aan si fudud ku kala go'i karin. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga Ilays ee uu hogaamiyey xildhibaan Cabduqaadir Cosoble waxaa kaloo ay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya in khilaafka iyo is-afgaranwaaga jira lagu xaliyo jawi degan, lagana xaajoodo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.